Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka sportiska iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga. Aan ku bilownay warka xiisaha leh ee Ibrahim Konate ayaa soo gabagabay doona waayihii Liverpool 5-tii sano uu halkan uu joogay, kadib markii ay isku fahmi waayeen naadiga Liverpool qandaraas kordhintiisii, taasi uu soo bilaabatay 2 sano ka hor ayaana hadda soo ilaa doonto, sida ay wararka ay sheegayaan. Sida qaarkood waxay sheegayaan in labada Liverpool iyo Ibrahim Konate inay hadda kala tegi doonaan, ay kala daneysan doonaan. Warkaasi ayaa xalay suuqa soo galay, wayna u muuqataa Sky Sports kuwo kaleetana waxay qorayaan in Ibrahim Konate uu soo ilaaday waayihiisii Liverpool uu halkaana kusoo gabagabay kaleeto. Maxaa laga fahmi karaa ayaa laga leeyahay warkaasi oo hadda soo baxayo. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay Arne Slot waxaan halkan u imaaday ayuu leeyahay in maamulka in aan muddo dheer halkaan sii joogo. Taasna waxay keentay ciyaartooy badan sida Mark Mac Allister naftigiisa far ayaa ku godan naftigiisa, waxaa suurtagal ah inuu naadiga Liverpool iskaga dhaqaaqo, halka Curtis Jones naadiga Inter Milan ee wafdi usoo dirsatay, kaasi ay doonayso inay ciyaaryahankan gebi ahaanba ay qaadato. Lacagta laisku fahmi laayahana waxay tahay 20 ilaa iyo 30 milyan, waa laisku soo dhawaanaya. Laakiin Ibrahim Konate maadaama uu muddo 5 sana halkaani ku joogo, waayihiisi Liverpool waxaa u muuqataa mid gabagaba ah. Ciyaartooyda dhammaanba inta aan World Cup la gaarin, inta qadaraaska dhacayo, kuwa doonaya inay tagaan kooxaha qaarkood inay xaliyaan ayay doonayaanba muddo horeeto inay ka farabaxsadaan howlaha ay gacanta ku hayaan. Ayagoo waxay rabaan World Cupka aadaan, mustaqbalkooda aanan ka fikirin si ay xulkooda uga caawiyaan. Mala qabtaa in Ibrahim Konate uu xilligaani Liverpool dhabar ka aadiyo, mase waxaa leedahay kuma baahnin walaal, hore u soco oo guuleyso miyaa taagantihiin? Haddaba aan fiirina kooxda Barcelona oo qalqal suuqa ku soo gashay maalmahani gelgelaysaba, aan dhihi karnaaba suuqa iyada ayaaba atooro ka ahba, maxaa yeelay kooxda Barcelona waxay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka Anthony Gordon. Sidoo kaleetana waxay hadda qandara ay kula jirtaa hadal ay kula u socdo ciyaaryahanka Alvarez. Taabaaba laiskaga soo tagaba ciyaaryahanka Bernardo Silva ee ka tirsan kooxda Man City oo sida free-ga kaga tegay ayay rabaanba inay kooxda Barcelona kusoo kordhiyaan. Sida ay wararka leeyihiinba, wax walba waa lagu heshiiyey, ciyaaryahanka wax dhibaataha kama jiro, laakiin Deco ayaa ku qanciyay in ciyaaryahankani uu kusoo biiray kooxda Barcelona, halka Hansi Flickna uu leeyahay aniga ciyaaryahankani boos uma helayay. Laakiin wuxuu ku qanciyay Deco inuu ku yiri ciyaaryahankani asiga ayaa talent ah, kaagama baahno in aad boos ku barido, sababtoo ah asiga ayaa xaqiisa soo dhacsanayo, bilaa dood la-aan ayuu taagan kalsoonidaasi. Maxaa yeelay labadooda waa dalka Portugal ayay kasoo jeedaan, waana la ogyahay awoodda uu leeyahay Bernardo Silva. Waa mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa ee soo maray Premier League aba aan dhahnay kooxda Man City. Haddana waa uu ka olooli doonaa, waa nin dadaal badan, dadaalkiisana doonayo inuu kooxdu meel dheer gaarsiiyoba. Waxa waaye Barcelona waa ina haysataa. Marka dhanka kaleeto, sidaa ogtihiinba, Rashfordna waxaa ku yeeray wishka oo hadda waxa uu leeyahay tani maayidhineed oo tani maayidhineed, sababtoo ah haddiiba ninba ninkoo farxadiisa waa ninkoo ooyintiisa, Soomaalida hore ayay sidaasi u tiri. Haddaba Maxamed Qadar hadalkaasi asiga ayaa lahaa sida filayo aan. Sababtu maxay tahay oo ninkaani maadaama kooxda Barcelona ee dhabarka aadisay 70 milyanna ay kasoo bixisay ciyaaryahanka Anthony Gordon oo maalmahan gudihiisa ay soo bandhigi doonaan, halka asiga loo quuru la-ayay lacag gaaraysa 30 milyan in ay bixisay kooxda Barcelona si uu ugu mid noqdo waayaha Hansi Flick ee halkan.